Wow. Inaba caadi ma beautiful. Wow, neighborhood. Hi, you have cute dog. Yeah. Wow. Amazing. Wow, what a beautiful. Yes. Yeah, saaxiib yaal. Halkan muuqaalkeenu ka bilaabanaya waa meel interesting ah. Waxaan rabaa inaad ka dabageeyo maanta waxa weeye Minneapolis National Night baa la yidhaahdaa. Kooxda musicianka ahaydna waa kuwa. Kooxda musicianka ahaydna waa kuwa. Waxa hi bro. Good. Waxaa la yidhaahdaa Minneapolis National Night. So meelaha xaafad kasta waxay isugu soo baxdaa area. Waa la sheekaystaa, waa la inta badan ila waqti laysuma hayo, waa reer waalan, waa la ordayaa, moogtahay. Marka waxa waaye waxaa dhacda meel park ah baa la isugu yimaadaa habeenkaa, waa la wada casheeyaa, qof walbaa wax buu keenaa, waa la iswaraystaa, waa xaafad kasta dadka ku wada nool, waana dhaqan aad u wanaagsan in darisku isbartaan. Marka wow, muusigaana cabaar yar idiin sii daynaya horta. Beautiful. Nice. Hi. Koox music band. So saaxiibayaal, waxa waaye Minneapolis National Night waana wax qurux, dhaqan aad u wanaagsan weeye. Aniga sida fikirkayga iyo qof kasta oo ila fikra sida u faham oo maaragtay u fikri lahaa, waxa weeye in dad kasta oo isku aag ah, isku area, isku neighborhood ah ay meel isugu yimaadaan sanadkiiba mar oo habeenkaa la wada casheeyo, ma garanaysaa, la iswaraysto, la isu soo baxo, la isla sheekaysto, dad cusub aan weligood is arag is arkaan. War anu halkanaa deganaya, halkaasaan ka shaqeeya, sidaa iyo sidaa ya. Marka waxaan rabaa muuqaal fiidnima. Hadda saacaddu waxay tahay, haddaan idiin sheego saacaddu waxay tahay, waa yaabaysaa. Qorraxda maaragtaan hadda sidaa ii haysa, qorraxda sidaa ii haysa waxay tahay waa 7:30, 7:30 fiidnimo weeye. Saasaan la u dhididaya, waa aragtaan cadceedda wataa. Yeah, so waa qorraxda cadceeddii summerka weeye. Marka waxaan samaynayaa meelo kala duwan baan tegayaa. Socod baan usoo baxay, waa aragtaan, socod baan usoo baxay. Marka meelaha areadan meelo kala duwan tegaya oo waxyaabahan oo kale ka socdaan. Marka waxaan rabaa inaan fikir guud idinka siiyo haddii Rabbi idmo. Minneapolis National Night. Muuqaalka hala like gareeyo, haddii aad subscribe yahay igu soo biir saaxiib. Yeah, ciao. Waa sii wadaa inaan duubo. Wow, beautiful. Soo aragtaan, inaba caadi maaha. Yeah, Nicollet Island East Bank. Yeah, xaafadaha waa la soo baxay. Hi. Wow, inaba caadi maaha. Minneapolis, City of Lakes. Yeah. Waxaa la oranaya sidan. Look at this. Aragtaan. Biyaha jidkaa lagu dhigay, meeshaasaa riixaysa adag.
That's right now, bro.
Yeah. Waa aragtaan. Kooxdaasaa tumaysa.
Come on, nightmare, you can always stay away from depression.
Wow.
Get another break, but comes love.
Yeah, inaba caadi maaha saaxiib yaal. Yeah. Wow. Hi.
Hi.
How are you doing?
Good. How about you?
Fine. I'm doing YouTube video.
Yes, I love it.
Oh, I like YouTube videos.
Hi.
Let's go.
Yes, we love it. We love it.
Thank you.
Go ahead. Enjoy
Tag us, Curry Corner.
Yeah.
Curry Corner.
Wow. Nice. What do you say?
Did you just came? Did you just come?
Yeah, I'm going here, so I saw this.
Oh, okay, okay, gotcha.
Yeah, so I do my own videos.
Today is National Neighborhood Night Out.
Yeah.
Today's National Neighborhood Night Out.
That's beautiful.
So we are sponsoring the pakoras and the mango lassi.
So is this potatoes?
This is, yeah, this is vegetable pakora. You try one.
Is it free?
Yeah, it's free. Free for the neighborhood to try. Help yourself. There's sauces.
Alaab waa aragtaa soo dhaweyn. No, thank you. Can you help me?
Me?
Yeah?
Oh, sure.
Okay. Thank you.
You're filming?
Yeah.
Okay.
Two.
You want more? Are you sure?
One more, please.
One more.
Yeah, thank you.
Let's get a good one.
Yeah.
There you go.
I got you some sauce here.
I'm filming. Is it spicy?
No.
No? Okay, that's good.
Not spicy.
That's fine.
There's tamarind sauce.
That's fine. Thank you. Wow. So can you tell your restaurant or company?
Curry Corner.
Okay.
Yeah, there's a business card if you need one.
Business card here. Yeah. Wow. Nice. Yeah. Nice. Wow. So waa kaa waxaa laynagu soo casumeeyey bajiye iyo waxyaaba sauce iyo waxyaaba noocaasa. Yeah, so we're gonna sit somewhere and enjoy. Yeah, I'm gonna sit here maybe. There. Where? Kaamarada la sii joogaya, waxbaa soo qaadanaya. Waxbaa soo qaadanaya wax. I'm gonna try this one, saaxiib yaal. Alaabtaan rabaa inaan isku dayo. Waxaan soo qaatay mango smoothie. Waa kan mango smoothie. Soo markaan. Wow. Inaba caadi maaha. Ilaa caafimaad naga sii. Waa Hindi, waa cunto Hindiyeed waaye. Inaba caadi maaha. Waa laba sauce. Let me show you. Waa laba sauce. Midna waa kan cagaarka, midna waa kan cagaarka. Marka hadda ku daynaa. Yeah. Inaba caadi maaha. Mango maxaa waxa la dhihi jiray? Caafimaad ku cabba. Wow. Waa fresh mango oo fresh ah oo aan biyo iyo waxba lagu darin waaya. Waa mango la riqday, la shiiday. Ya. Oh my God, inaba caadi maaha. Ya. Wariyaa, inaba caadi maaha bahalkan. Alaabtan caadi maaha. Bahalkan kan cagaarkaa baa guud ah, sooska cagaaran. Sooska cagaaran waxaa ku jira wax aa lindhanaan moodo, wax dhanaan ah. Ya, waxa kan cas yacni fiiri, sooskan cas kama helin, laakiin waxaan ka helay kan cagaarka ah. Sooska cagaaran baan ka helay. Inaba caadi maaha. Nimaan dhul marinin dhaaya male baa layidhi. Waa cunto Hindiyeed. Inkastoo aanan jeclayn dalka Indiya inaan u safro, waxaan rabaa inaan dunida dhan marno, laakiin macnaha listigayga Indiya waa ka maqan tahay. Ma aqaan inaan mustaqbalka soo socda haddii aan nool lahay inaan ku soo dari doono, laakiin waxaan ku nacay street foodkooda. Waa aragteen de wax fiidiyoyaasha social media wareegaya, sida ay ula dhaqmaan dadka kale oo ajnabiga ah oo waddankooda tagaana si quman ma aha, oo waa la isla wada qiray. Marka siyaabaha badan oo waxyaabahaas ay ka mid yihiin dartood baanan u tegey, laakiin Ma macnaha qabcan maaha oo yacni wax aan weligay inaanan sameeyo aanan rabin maaha yacni, laakiin waa ka fikirayaa, laakiin listigayga kuma jirto. Cambahan waxaan ka helay, waxyaabahan cunaya waxaan ka helay sooskan cagaaran iyo cambaha juuska, aad baan uga helay, laakiin sooska oo cas kama helin. Wow, waxaa la yidhaahdaa, aan idinku soo celiyo, Minneapolis National Night baa la yidhahdaa caawo kale. Dad kasta oo deris ah, xaafad kasta, neighborhood kasta, meel bay isugu soo baxaan, ay ku kulmaan. Halkaasaa lagu wada casheeyaa, cuntaa la isweydaarsadaa, sheekaa la isweydaarsadaa, heesaa la qaadaa, kuwa isku cusub way sheekaystaan. Yacni waa habeen dadku isbaranayaan oo boorka la iska jafo wey. Marka waa habeen aad u fiican sida aniga aan u arko, waa habeen qiimo badan. Thank you. Dabaq halkaasa reflection buu igu samaynayaa, muuqaalkeena wuxuu ka dhigay iftiin, layr buu ka dhigay. Aad iyo aad waa ka helay. Yeah, so that was delicious. Cambaha weliba cambuu kuma sii jiro, waa top. Sooskan cagaaranna, sooska cagaaranna waa wax kale. Oh, wow. Cambaha layskama soo qaban karo. Maxaa la dhihi jira, haddii dabada dab lagaaga hayo ma joojinaysa inaad cabto. Waa sii wadaaya inaan duuba, saaxiibayaal. Aad baa u mahadsantihiin. Yeah, I really enjoyed my food. Waa ku raaxaystay cuntadayda. Wow, this is very good. Really good. Where can I put this one?
Trash can.
Yeah, there. Yeah. Thank you so much. Okay. Yeah. Waa cunto aad u macaan. Hi. You have nice dress.
Oh, thank you.
Yeah, beautiful. Wow. What's your name?
Sally.
Sally. My name is Sahal.
Sahal?
Yeah, Sahal. Yeah.
Sahal.
Oh, okay. Oh, okay. Nice to meet you.
Thank you. Nice to meet you.
Yeah, you're from this neighborhood.
I live in the neighborhood, but I am part of the Minneapolis Women's Club.
Aha, Minneapolis Women's Club.
And I do Women's Club, yes.
Okay.
And I do tours for the Art House.
Aha, wow, nice. Nice job.
Yeah, so that's what I do.
Yeah, have a nice evening. Okay. Yeah, wow. Inaba caadi maaha. Inaba hee. Saaxiib, maxaad tirahdeen dee? Maxaad tirahdeen? Inaba caadi maahane. Arrimo waxay u socdaa si aan caadi ahayn. Marka waxaan rabaa meelo kale inaad tagno. Meelo kale inaad tagnaan rabnaa, saaxiibayaal. Maraykanku waa duni kale. Aad iyo aad buu uga furfuran yahay meeshii aan ka imiyey Yurub. 100% dadku waa social, waa dad open ah, waa dad hadlaya, waa dad aan qaboobeyn, waa dad kulul oo warm ah, firfircoon oo jidka haddaa hi tiraahdo, "How are you doing?" kaa dabageynaya. Yeah, amazing. Ilaahay ha barakeeyo. Waa wax wanaagsan oo yacni meelba waxbay ku fiican tahay, meelba waxbay ku xun tahay. Markaas barbardhig samayso, waa dad warm ah oo soo dhoweyn leh oo deris wanaag leh waaye. Way iska jiraan waxyaaba la kala jiidanayo iyo sadbursi iyo cadaadis macnaha ka dhex jira qoomiyadaha ka dhex jira wuu jiraa. Waxaasna meel kastay ka jiraan oo in wax la kala boobo, khayraadka iyo kuraasta iyo wax laysku qabsado oo layska cambidixeeyo, waa wax caalamka oo dhan ka jira. Laakiin bannaanka markaad timaado oo suuqa u soo baxdo, ka waran haddaad dareemayso macnaha qof walba inuu saaxiibkaa yahay, aad dareemayso qof walba inuu saaxiibkaa yahay, dad wada smile ah, hadlaya oo aan smile keliya ku ekaanayn, markaa hay tiraahdo kula sii hadlayo, iyagu raba inay ku istaagaan oo ku waraystaan oo ku ogaadaan kanaa tahay. Yeah, I like that. Marka waxaan samaynayaa, magaalada u sii socdaa, lug baa u soo baxay. Waa aragtaan dharkayga sportiska baan gashanahay. Waa xilli fiid ah, shaqaan ka imi, idinkama dabageynay shaqadii dee. Dhowrkaan beri, labadan beri waa aadayay. Yeah, si fiican bay u socotaa shaqadan kalena waa ma joojinayno oo halkeeday ka sii soconaysaa, oo inaanu ismaqal aragnaa waxay noqonaysaa haddii intaan noolahay wax joogto ah. Yeah, marka good. Waa meel xoogaa har ah oo mugdi mugdiaan maraya, raalli ka ahaada.
Waxaa iga sii horreysa buundadii caanka ahayd oo aad taqaaneen oo jidkayga ahayd oo aan mar walba igu arki jirteen. Yeah, waddaday meel khaldan ka goynayaan ku qaba sharci darrada. Yeah. Marka cuntada aad bay u wanaagsanayd, saaxiibayaal. Aan soo noqonno, u soo noqonno cuntadeennii, aan u soo noqonno. Aad bay u macaaneed, waxay ahayd amazing. Waxay ahayd cunto Hindi. Communityga meesha isugu yimaadaan community nooc walba leh, caddaan leh, madow leh buu ahaa, Aasiyaan leh. Marka aad baan uga helay run ahaantii. Waxaan rabaa inaan buundadii jidkayga ahayd oo halkan hore ah aan cabaar idin sii tuso, webigii iyo waxba idin sii tuso, kadibna meel kale oo kubadda iyo waxyaabaha lagu ciyaaro inaan tago oo park ah oo aan ka sii wado muuqaalkeena fiidnimada. Hadhowdiin aan wax yar habeennimada siday magaalada u egtaan idin tusaan rabaa, kadibna aan soo hoyanno, ilaa beri subax shaqa ina sugaysa. Yaa beri subax shaqa ina sugaysa. Marka waxaan rabaa inaan soo laabanno. Hi. Yeah, so waxa weeye halkaasi sheekadu maraysa, saaxiibayaal. Isagu indhaha ka gashtee, cadceeddan ka gaashaantee, idin kale waa indhahaas ku qabsanayaa. Cadceedda ay dhibta, reer bari baan ahay, reer bari bravo sempre saluto. Ya miyay ahayd wixii Talyaaniga laga sheegi jiray? Talyaanigaa yidhi reer bariga ku yidhi miyay ahayd ka sheegay? Miyay ahayd wixii la dhihi jiray? Ma aqaan. Wixii aan khaldo dee waa tafaftirayaasheeda idinkuba tihiin, halkaa hoose iga saxa haddii Rabbi idmo. Comment sectionka sidaa ugu soo qora, waryaha waa khaladay, sidaa sidaasay ahayd. Yeah, marka asxaabtayda, dadka I Am Sahal family ku xiran, waxaan idin farayaa inaydin saa isugu soo koobin, hal qol isku soo xirin. Dunidu waa ballaaran tahay, uunka Ilaahayna isagoo kala duwan buu meel walba qoom Ilaahay dhigay. Baro dadka, baro dadka, baro, dhex gal, salaan u tag, la sheekayso, xaaladooda ogow, magacooda weydii, luuqadooda xataa ku hadal leh. Anu mararka qaar markaan la kulmo dad aanan luuqadooda aqoon xataa waxaan dhahay, "Speak your language." Waxaan rabaa inaan ogaado melodiga sida luuqadooda u laba dhacayso oo kale iyo waxyaabahaas. Farteeni weli waa taagan tahay, safaradii way soo socdaan. Mar kasta oo aan fasax yar helo waan ka baxayaa Minneapolis, waan tegaynaa meel allaale iyo meesha qorshayaasha ugu horreeya. Liis bayaan leenahay, haddii Ilaa caafimaad iyo cimri inoo daayo. Liiskaas markay kuwa ugu sarreeya mar kasta check check la siinaya. Cadceedda waa kaa, webigiina waa kaa, quruxdaa fiiri. Markii cadceeddii iyo downtownkii iyo biyihii iyo reflectionkii iyo kayntii iyo wax walba halkaa is helaan, maxaa aragtaa? Maxaa kuu baxay weeye sheekadu. Amazing, beautiful, look at this. Yeah. Xariifkaan fiiri baashaalaya isagana. Yeah, waa beautiful, wow, nice. Ah, way igu qabtaan oo duubaya. Yeah, waa ciyaalka xaafadda waa iska baashaalaya, muusigiisa u shidan, madaxa u furan dabcan. Yeah, amazing, amazing guys, beautiful. Yeah, xariifka waa baashaalaya, soo ma jeedaan? Waddada dhexdeedu gacmaha taagtaagaya, madaxa u furan, funaanad garantii wuu la baxay. Wow, look at this. Hi. Wakaa fiiri alaabta, cadceeddii oo sii dhacaysa, downtownkii, webigii, amazing, wax la sheeg sheegi karo maaha. Yeah, so saaxiib yaal, waxaan samaynaynaa meel baa u socdaa, meeshaasaa muuqaalkeena kusoo gabagabaynaynaa haddii Rabbi idmo. Ma rabo aaggan inuu waqtigu kusii dheeraado, laakiin aaggan waa aag aad ii maaragtay ii soo jiitay waayadii aan imiba. Waa aag aanan bahurin haddaan wax duubayo inaan kaamarada la sii maro, sababt waana jidkaygii. Labadaas sababood, waa meel qurux badan, waana waddada aan maro markaan jimicsanayo oo soconayo. Ya mararka kale aan gawaarida ama basaska iyo la socdo, iyaga waa ma maro, ma soo maro halkan, meelo kale aan maraa, laakiin halkan lugtay ku macaan tahay. Waa area degan oo downtownkiina saaran, magaaladii saaran, cidla cidlana ah oo naturekiina sidaan yahay. Dee waa aragtaa, fiiri halkaa, halkaa day siday biyahaas xawaal u yihiin, u degan yihiin. Kayntii fiiri, biyihii oo degan, magaaladii, cadceeddii, waa wax aad u qurux badan oo isku googo'an. Ya inaba caadi maaha.
Soo saaxiibayaal, sidaa idiin sheegay, muuqaalka la dhiirigeliyo, faraha la dhaqaajiyo. Haddaa aadu channelkayga ku xiran tahay ood ka heshay, saaxiib, sii gudbi asxaabtaada iyo faamilkaaga u sii gudbi. Eenu badanno, eenu fonkortaa yaroo 10,000ka ka dhiman ka tuurno. Waxaan waa koob shaaha maaha, wax yarihiisa waaye. Waa aragteen, maaragtay, itusoo itaabsii waaye. Waa aragteen, waa wax yar inta ka dhiman. Intaas eenu macnaha speedka aan kordhino, speedka, saaxiibayaal. Ya halkana markaa aan kaga sii tegayaa intaan gaarayo meesheena aan ku soo gabagabaynayno muuqaalkeenna fiidnimo. Inaba caadi maaha. Meeshaan kama daalo inaa idiin soo duuba, kama daalo, saaxiibayaal. Amazing. Downtownkiina waa kaa. Waa sii wadaaya inaan duuba, saaxiibayaal. Ciao. Jidkan waxaa la yidhaahdaa Minnehaha Falls. Maanta waa iga yaabaysaan, marba marna baaskiil, marna lug. Marka waxaan jeclaystay iyadoo habeennimo ayna cabaar idin tuso. Ya waxaa la yidhahdaa Minnehaha Falls. Waxaan rabaa inaan cabaar idin tuso habeennimada siday u eg tahay magaalada. Waa taa idiin sheegayay, layrar ma leh waddooyinka. Waddadan waa halbowle, waa waddo weyn, ya waddo weyn oo halbowle ah weeye. Haddana layrar waddada hareeraheeda layrar kuma taxna. Waa markaan sheegayay kala duwanaanshaha Yurub iyo Maraykanka, ama Sweden iyo Maraykanka, ama Sweden iyo Minneapolis. Wakaa waxaa idiin sheegaya waddada labadeeda gees fiiriya, wax layr oo ka ifaaya ma leh. Way leedahay baalayaal dhifdhifay leedahay, laakiin kuwa shidan ma ahan, waa xabad xabad dhif ah. Soo markaan mana daarmaayaan, yacni iftiin ma laha. Markay mugdi sii noqotona kaba sii daran, baabuurta layrkooda ku cawaraya uun, gawaarida waddada maraysa layrkeeda unbaa ku cawaraya. Marka waa kala duwanaanshaha markaan samaynaya isbarbardhigga weeye. Macnaha kama wada xumaan iyo ceeb sheeg iyo waxaa igama ahan, laakiin Yurubna waxa lagaga fiican yahay waa sheegayey, waxa Maraykanka lagaga fiican yahayna waa sheegayey. Marka abaar baan jidkaan rabaa inaan idin tuso. Daawasho wanaagsan. Waddadii way soo xirmatay. Waxaan wadanaa gaarigeennii Leyla Calaawideennii baan wadanaa, Leyla Calaawi. Soo ma aragtaan dabdamis? Arkan maaha dabdamiska. Daawasho wanaagsan. Waa meel aad iyo aad xaafadayda uga fog, yeah, aad iyo aad xaafadayda meel uga fog baan muuqaalkan idinka samaynayaa. Waxaan ka imi, waa taqaanaa, meeshii Minnehaha Falls la dhahayo oo aan kuwa yaqaan oo Minneapolis iyo areadeeda ku nool waaba yaqaanaan, laakiin dadka fiidiyoyaasheeda daawaday, Minnehaha Falls oo aad dhowr fiidiyo ku aragteen, meesha shareerta ah oo biyuhu ka daadanayaan, jidkaasaa loogu magac darayba oo magaceeduba waa Minnehaha Falls baa taa la dhahaa. Jidkaana waxaa la dhahaa Minnehaha Avenue, Minnehaha Avenue baa la dhahaa jidkaana. Toos buu waa xagga iga dambayso aan hadda ka imi bay ku taallaa meesha biyaha leh. Laakiin jidkaana toos u gala oo toos buu u galaa. Baararku way shidan yihiin, maqaaxyo waa shidan yihiin. Yeah, summerkii baan weli kusii baashaalaynaa, laakiin gelinkii dambe oo summerkaa la galay. Mar haddii bisha sideedaad lagu jiro, bisha sideedaad mar haddii lagu jiro, summer waa la isdaayey. Yeah, laakiin so far so good, saaxiibayaal. So far so good. Daawasho wanaagsan. Caraabo Cagale baa la dhahaa, Caraabo Cagale. Minnehaha Avenue, ila daawada Minneapolis. Waa jid halbowle ah oo cajiib ah. Dhinacaanoo dhan waxaa loogu talagalay meexay parkinga ka sokay ilaa intaa laamiga udhexaysa labada diilimood Intaasoo dhan baaskiilada loogu talagalay inaan ku lugay hadda maraayo baan leeyahay baaskiil ku wado. Waa aragtaan, gaarina iguma soo gelaayo, annaga waddadaa ma geli karo. Yeah, waa inaan ku sugnaadaa xuduudkaa lay dhigay, xuduudkaa lay dhigay waa inaan ku sugnaadaa. Soo ma aragtaan qurux iyo dhir? Inkastay ka sii fiicnaan lahayd iyadoo baalayaal wada ifaaya ku yaallaan, layrar wada shidan iyadoo ay ku wada yaallaan, inkastay ka sii fiicnaan lahayd. Waddadu waa inoo furantay intaan soo soconnay. Yeah. Waa aragtaan maaha, hal gacan baa baaskiilka lagu wadaa. Yes, marka waxay iga ahayd inaan xilliyada habeenka meelo kala duwan. Maanta sidaa idiin sheegay waa Minneapolis National Night, Minneapolis National Night. So nice people baan la soo kulmay. Waa iska baashaalayay. Maanta waa soo shaqeeyey, shalay waa soo shaqeeyey, berri iyo saa dambe waa shaqayn doonaa. Yeah, so Rabbigaa mahad iska leh. Muuqaaladeenna sidaa idiin sheegay ma kala goyi doonaan. Ya labada dhinacba wado, xaggana baaskiilo waa leedahay, kuwa dhinacayga u socda, xaggaasna dhinaca soo socda. Waa aragtaan in dadku ay baaskiilo ku wataan. Ya dhexdana baabuurtaa maraysa oo laba seed ah, waa laba seed, waa two ways, maaha one way keliya. Xataa baaskiiladu waa two ways, dhinaca iyo dhinacan. Yes, waa ma soconnaa weye, ma soconnaa. Cajiib. Hi. Very good. Aad baa ugu mahadsantay saaxiib sidaa ay la socotaan saaxiibayaal. Yeah. Marba marka xoogaa inta baaskiilka marba xoogaa baan idinsii tusayaa jidkan. Waa aragteen Minnehaha Avenue. Markaan ka baxo oo jidad kale ku dhaco, xaafaddeedaan usii socdaa moogta baan sii wadaaya saaxiibayaal. Yes, halkan waa jid cusub, waa ka soo baxay Minnehaha, waa ka soo baxay, waddo cusub baan ku soo dhacnay. Bridge-kaa sare xataa waxaa loogu talagalay in baaskiilada iyo dadku maraan. Bridge-ka aa arkaysaan iga koreeya. Yeah, bridge-kaana idiin sheegaya wuxuu dul maraa railwayga, meesha tareenka. Waa aragtaan, waa laga yaabaa inuu inaga tareen xataa ina ka hor imaado, aynu kaamarada ku qabanno, ama mid soo socda ama mid sii socda. Yeah, waa cajiib, aragtaan maaha? Yep, waddada inaan ka faa'iidaysto waaye intay ii furan tahay, intay ii furan tahay inaan ka faa'iidaysto waaye. Yeah, waa kaa railwaygii. Xaggaa iga horeysa waa Franklin, East Franklin oo stationka, meesha tareenka, train stationka. Kadibna waxaa ku dhow xaafaddii Cedar baa dhinaca ka sii ah, oo ah xaafad Soomaalidu aad degan tahay, oo aan hadda ka hor idinka soo duubay laba ka saddex jeer muuqaala idinka soo duubay, hadda kadibna aan ku noqon doono. Yeah, Soomaalidu aad bay ugu badan tahay magaaladan, xaafado badan ay aad u degaan baa jira. Yeah, waxay ka yihiin macruuf. Luqadda Soomaaligu waxay ka mid tahay luqadaha u diiwaan gashan dowladda hoose amase gobolkan u diiwaan gashan oo lagaga hadlo gobolkan baa luqadda Soomaaligu ka mid tahay. Waxaan ba u malaynayaa waa English, Spanish, Soomaali iyo luqadda ay ku hadlaan dadka indigenouska oo waddankan loogu yimi. Afartaa luqadood baa ka diiwaan gashan. Ya Minnesota State afartaa luqadood baa ka diiwaan gashan. Marka cadadka ay Soomaalidu la ekaan karto waa qiyaasi kartaan, maadaama intaas oo marka maadaama yacni lagu daray diiwaanka luqadeenna, lagu daray diiwaanka gobolkan luqadihiisa. Cajiib, hareerahaygu waa sidaa, dadku waa wada hoyaad, xilligu waa habeennimo.
Ma garateen? Carraabo cagale yaa carraabo cagale. Tareen inuu inaga hor yimaadaan rabaa, waan idin tuso. Yes, waa kaaba afkayguuba saarnaa, waa kaa, waa kaa. Hadda wuxuu soo istaagayaa Franklin iyo inuu ka soo dhaqaaqayo ma aqaan. Wuu soo istaagaya maya. Ya, so ha sugi waayina tareenkii halkan maraya. Wakaa layrkiisii soo markaan layr full ah buu leeyahay. Waxaan ku sii siqaynaa Franklin, East Franklin train station. Kadibna guryaha dhaadheer oo kasii shisheeya waa sida Riverside, xaafaddii Soomaalida. Marka waa sii dhaafaya hadda, waqti ma hayo aan xaafadda ku dhex galo oo maqaaxyaheeda iyo waxaa ku tago. Waa inaan hoydaa, sababtoo ah subaxdii shaqaan leeyahay. Yeah. Waa inaan xaafaddeeda u hoydo. Waa kan soo dhaqaaqaya saaxiibyaal, iga hooya. Waa kaa, soo ma aragtaan? Wuxuu ku socdaa Mall of America. Yeah, so let's go. Meeshan waa dhib badan tahay, security baa jooga, gangiskaa ku badan iyo tuugta iyo waxaasaa ku badan, rabshoolayaasha, dadka drugska isticmaala, wax ku kala iibsada. Marka sembery waa la ilaaliyaa meeshan. Train stationkan wuxuu ka mid yahay meelaha aadka loo ilaaliyo oo securitykuusan ka maqnaanin. Yeah. Laakiin ninkan waa inay libaaxsan ka taabto, kaamaradiisa xataa uma naxaayo iyo naftiisa toonna. In libaxsan ka taabte waa kuwa. Yeah, waa kuwa daarihii dhaadheeraa marka oo sida Riverside. Roobna wuu soo socdaa, ii duceeya inaan roob igu imaan oo kaamaradaha iyo ina ka qoyn, korkaygana qoyn, inkastoo kaamaradaydu waterproof tahay. Yeah, halkan xarun tareen baa ku taalla oo meelo tareemada ama lagu hagaajiyo ama ay ku hoydaan iyo waxyaaba noocaasa wataa. Haa, xarun tareen oo tareemada lagu maaragtay ah warehouse-kooda ama hoolka ay ku xeroodaan. M6, M3, M2 baan u jeedaa. Ya, waa kuwan qolooyinka waxbaa la kala iibsanaya. Ya, soo ma aragtaan? Luuq kasta waa ku jiraan. Aaggan aad buusan waa halis u yahay. Ereyadan aan marayo si fiican bay halis u tahay. Waa kuwa guryahaas dhan Soomaali baa degan, aa ujeedaan dhaadheer. Guryahaas dhan waa sida Riverside, waxaa degan Soomaali. Yep. Daawasho wanaagsan. Minneapolis waa idin wada baray. Waxaan idin tusayaa meesha Soomaalidu degan tahay, si guud baa idin tusayaa. Xaafaddan keliyana ma ahane, meelo badan bay degan yihiin, area badan oo kala duwan. Hadda xaafad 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 u qabsaday waa tan, soo aragtaan? Somali area waa meeshay ku yaaleen, muxuu ahaaye, Somali Street iyo jidadba xataa loogu magac daray. Mallna way ku leeyihiin, inkastuu yar yahay halkan mall wuu ku leeyahay. Guryo intaa keliya ma ahane, waa sii shishaysaa xaafaddu, dhinacaanay ka bilaabataa ilaa xaggaa shishe. Guryahaas dhan, dabaqyadaas oo dhan Soomaali baa degan, aa ujeedaan. Yeah, halkana waxaa la dhahaa Cedar Riverside Station, waa stop tareen kale. Waxaan dhan waa Soomaali, dadka dhulkaa maraayo dhan waa Soomaali wey. Yaa, waa kan meeshan waa train station. Halkana marka xaafadda Soomaali rabto, sida Riverside baa kaga degaysa. Halkana tareenka Mall of America u socdo oo Blue Line baa fataq halkan kaga oranaysaa. Ama haddaa xaafadda ka tegayso, magaalada u socoto, meel kastaad rabto halkanaa kasii raacaysaa. Yeah.
Halkan aan ka goynayaa. I'm gonna cross here. Inaan gooyo baan rabaa, sababta xaafadda Soomaalida uma socdo. Waxaan u socdaa xaafaddaydii oo iyaduna area Soomaalidu ay ku badan tahay. Wataa xaafadda sida Riverside, xaafaddaas dhan Soomaali baa degan. Waan iman doonaa dhowaan iyadana haddii Rabbi idmo. Weli muuqaaladeeda kama dhergin ya. Marka dhinacyo kala duwan baa idinka tusi doonaa. Dadna waa waraysiyaan la yeelan doonaa haddii Rabbi idmo. Good. Marka waa aragtaan, waa aragtaan saaxiibayaal. Daawasho wanaagsan. Ciyaalka xaafadda halka taagtaaga waa kuwaas ya. Ka tareen kale xaggaa maraya, kaas waa Green Line-ka u socda St Paul, kaasaa u socda xaggaa maraya. Yeah, kaa daawasho wanaagsan. Yep. Ay ugu yaaban yihiin Soomaalida. Ninkaa isla hadlaaya muxuu yahay? Kaamarada sita bay leeyihin. Halka waa meeshaan tusay, Samatar Crossing. Wakaa inta hore idiin tusay. Good. Waa sii wadaaya inaan duubo saaxiibayaal, inkastoo muuqaalku ina ku dheeraanayo. Dhinaca hadaaye maahane, dhinac kale waxaan kaga imid downtownka. Yeah. Muuqaalkeena maanta waa ku wareereysaan ya. Waa taqaanaa fooshay iyo dabaqyadan laydinka sheekayn maayo, marba dhinac baan idinka tusi jiray ya. So waa xilli habeennimo ah. Daawasho wanaagsan. Xaafaddii baan ku carraabaynaa ya. Carraabo caragale, carraabo muxuu ahaa, carraabo cagale miyuu ahaa? Ilaahay nabad hayna ku geeye. Jidba jid buu inoo dhiibayaa, waa aragtaan.
Wait.
Ehe. Wait, waa taqaanaan waxaan sugaynaa, waa taqaanaan sooma? Yeah, welcome to Minneapolis saaxiibayaal, soo dhowaada. Muuqaalka like hala saaro. Daawasho wanaagsan. Waa dad iyo dalbarasho miyuu ahaa? Maxaan idin dhihi jiray? Beautiful. Jidkaana marka ku darmaaya, hoosu raacaya haddii Rabbi idmo. Jidkaana sidaan ugu darmaynaa, fiiri sidaan ugu darmayno xataa fiiriya. Waa kaa, waa ku darannay, innagaa iska leh. Inkastuu stop miiran yahay, macnaha traffic light miiran yahay oo jidad badan halkan isku gooyaan. Yep. Yaalkeeda waxaan rabaa inaan xilli habeennimaha wuxuun idinka tuso. Kaamaradeeda waxaan ba islaa habeenkii si fiican waxba uma soo bandhigaysa, laakiin hadda waaba cajiibba, waaba caalami. Waa inaan istaago intay waddadan ii furmayso. Waa aragtaan soo maha? Welcome to Minneapolis. Jimicsigeeda, exercisekeeda way noo furantay. Yaa way noo furantay. Jidkan toos buu wuxuu ii geynayaa jidkii universitygu igu ridayaa oo xaafadeyda tagaayay buu igu ridayaa. Downtownka buu maraa, toos buu webiga u gooyaa. Yeah, so let's go. Way noo furan tahay. Daawasho wanaagsan. Kaamarada iyo waxaa idiin kala baxay idinka, muuqaalka iyo idinka idiin kala baxay. Isla sheekaysta, daawada.
Idinkaya waxaa isdaawadaa tareen baa halkan maraya, way naga xirmaysaa, way naga xiran tahay. Soo xaggaa horaa sii istaagayaa. Marka daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Waddanka waa laydinkala barayaa kuwa jooga. Qaar badan baa waxay ku dheheen asxaabtayda ay daawada, waxay ku dheheen, "Sahalow, magaalada annagoo intaasoo sano deganayn baa adoo intaasoo bilood keliya joogay baa dhul aanan dhowr iyo toban sano iyo 20 sano iyo aanan tegin oo aanan aqoon baadna bartay, yacni oo kaamaradaada naga bartay YouTube-kaaga." Yeah, so waa cajiib, waa wax fiican. Laakiin idinka laftirkiina waxaa idin leeyahay soo baxa oo dee aniga kaamaradayda keliya waxaa ka baranina, idinku lugihiinna ku imaada oo indhihiinna ku arka oo dalxiisa. Saaxiibayaal, soo baxa, guryaha ka soo baxa, isku huurinaysaan. Yep. Let us go. Waa ma soconnaa, waa ima soconnaa. Jidad baaskiilka loogu talagalay baa jira oo aan cid iigu soo gelaysaa jirin haddana anigu xadgudbinoo iyadoo waddadu iga xiran tahay aan iska gelin. Yah, warkayga ma fahamteen? Taas waa inaga xirmi doontaa, kuma degdegayno, kuma degdegayno, way xirmi doontaa. Good, inaga xirmatay, inaan ka istaagno. Cajiib. Maxaa rabay marka? Qorshuhu wuxuu ahaa goorta halkan downtownka sidaa uga baxo baan joojinayaa, baan duubista joojinayaa ilaa aan gurigayga ka tago. Qorshuhu wuxuu ahaa inaan tuso anoo baaskiilka wada xaafadaha. Marka muuqaalka qaybtiisa hore waa aragteen community-ga iyo sida maaragtay wakhtigooda u wada qaadanayeen, iyagoo meelo kala duwan asal ahaantooda kasoo kala jeeda, Hindi iyo caddaan iyo wax walba leh, cunto qaybsanaya, farxad qaybsanaya, ya music, wax kasta. Ya marka ookiyaalaha arka, ookiyaalaha caalamka arka baa ugu wada jira kulligood, halka Soomaalidu ookiyaale iyaga uuna is arkaan uu ugu jiro. Daawasho wanaagsan. Kaasina wuxuu ahaa dabdamis meel ku degdegaya. Magaaladan waa weyn tahay, markaa howlaheedu waa iska badan yihiin. Qaar baa dhimanaya, qaar baa dhalanaya, waa caalami. Yeah. Hi. Yes, saaxiibayaal, marka intaasaan qaybta baaskiilka kusoo gabagabaynayaa. Marka aad ba u mahadsantihiin. Waa inooyo markaan guriga tago. Dhegaysta. Maxaa maqlaysaan? Waa xawayaanka habeenkii ciya, cayayaanka macnaha. Maxaa la dhihi jiray magacooda? Waa ilaaway. Waa maqlaysaan soo ma? Yaa gaaraabidhaanka iyo waxyaabahaas weeye, kabajaanka iyo habeenkii ciya. Yacni waa habeen. Soo dhawaada saaxiib yaal, cadceeddii si rasmi u dhacday. Waxa weeye markaa waan ismacsalaameynaynaa saaxiib yaal. Waaw, xasuus goorma igu dambeysay waxyaabaha noocaas. Marka aad baa idiin salaamaya saaxiib yaal, aad baa u mahadsantihiin. Maanta shorti videogaasaynu ku kala tegaynaa. Intaanu muuqaalkan oo kale ah ku kulmi doono. Dee fiidiyoyaal dhaadheer baa muddooyinkaa soo daawanayseen. Marka xoogaa waa ka nasanaynaa, wax yar baan ka nasanaynaa. Waa idiin hafhaafaynayaa dhowrkan beri ilaa safarada dhaadheer ama barnaamijyada waaweyn ay imanayaan oo dhaqsa ah maahane. Ayaamahan shortigaasaynu maaragtay sii wada qaadanaynaa. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin sida ay la socotaan. Waa ka mahad celinayaa dhiirigelintiina. Hawlkama daale weli waa hogadii, ma garanaysaa, faanoole fari kama qodna. Waxaan idin leeyahay muuqaalka like hala siiyo, hala sii share gareeyo, kanaalka subscribe. Xilligu ha idiin wacnaado, anigana xaggayga habeen wanaagsan. 9-kii bay saacadda kusii siqaysaa, cadceeddii toos bay u madoobaatay, 8:40 meelahaasay dhacday. Good.
Good, waa maqlaysaan gaaraabidhaanka iyo waxyaabaha ciyaya oo dhirta aa codadkooda ka maqlaysaan. Heesaya miyaan dhahnaa? Ma garanayo. Soomaaligu maaragtay naxwo noocaasa ma leh oo fog oo xawayaanka kala saarsaara cida ay samaynayaan magacyadooda kala duwan. Luuqadaha kale waxaad ka helaysaa inay kala duwan yihiin ciyaha xawayaanku ay sameeyaan, ama xawayaanka waaweyn oo lugaha leh ha noqdo ama kan duula ha noqdo ama ya shimbiru waa heesayaan. Horta taas waaba la is dhahaa. Waa la is dhahaa guud ahaan. Soomaalidu xataa way tidhahdaa shimbirayow heesa. Marka laakiin xawayaanada kale qaamuus ma leh, maaragtay erey bixin ma leh codadkooda lagu kala saaro iyo waxa ay samaynayaan. Markaa way ciyayaan unbaa maqlaysaa, wax kasta way ciyayaan, yaa lax baa ciyaysa, ribaa ciyaysa unbaa maqlaysaa. Marka dee haddii ay idinku magacyo kala haysaan, halkaa hoose kusoo qora iyagana. Aad baa idin salaamaya, xilgu ha idin wacnaado. Intaas maqal arag kan lamida ku kulmi doono. Waa walaalkiin Sahal oo idin leh ha samaato saaxiibayaal. Ciao, habeen wanaagsan xaggayga. Bye bye.